Sidaad la socoteenba, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u soconaya wadahadal, hase yeeshee in muddaaba waxa uu ku jira hakad tan iyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wareegay hogaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wadahadaladaasi dhowr goor oo la isku dayay waxaa jiray ragaadis soo kala dhex gashay, waxaana lagu waday in markii ugu horeysa lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti oo daris la ah Soomaaliya. Hase yeeshee arrimahaasi ma aanay suuro gelin markii labada dhinac wadahadalkii uu madmadow soo kala dhex galay. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan waxa uu magacaabay guddi uu ugu talagalay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay sii ambaqaadaan. Wariyaha telefishinka RTN Haajir Yaasir Cabdulaahi Kaahin ayaa warbixin gooniya ku eegi doona, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan maxay tahay caqabadaha horyaala Soomaaliya iyo Somaliland ee ragaadiyey wadahadalkii la filayay in looga hadlo masiirka wadajirka dalka Soomaaliya.
Warbixintani gaarka ah waxaynu si xeel dheer oo muuqato ugu ifdiiminaynaa caqabadaha gaarka ah ee ku gadaaman ee fadhiidka ka dhigay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u biloomay sanadii 2012-kii shirkii arrimaha Soomaalida ee London ka furmay, oo ay qeyb ka ahaayeen wadahadalka iyo wadaxaajoodka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi ahayd markii u horeysay ee ay labada dhinac si toos ah miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Waxaana laga soo saaray qodobo ay isku afgarteen labada dhinac oo ay ka mid yihiin qaybsashada mucaawimada iyo kaalmada uu caalamku bixiyo, iyo weliba sidoo kale ka wada shaqaynta arrimaha hawada oo markaasi ay gacanta ugu jirtay hay-adda caalamiga ah ee maamuleysa hawada Soomaaliya ee ICAO lagu magacaabo. Waxaana xusid mudan in shirkaasi aan lagu soo qaadin arrimaha muhiimka ah ee masiiriga ah ee khuseeya labada dhinac ee kale ah midnimo iyo gooniisitaagga Somaliland ee labada dhinac sida weyn ugu istihaamayaan. Waxaa xigtay shirar afar ah oo ka kala dhacay wadamada Jabuuti, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Markii talada dalka Soomaaliya uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax weliba waa isbedeleen. Waxaa si cad u istaagay wadahadaladii aan ku taagnayn lugaha adag ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la sheegay in xukuumadda uu garweenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaaday tallaabooyin iyagu muuqda inay cidhiidhi gelinayaan wadahadaladii, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya amartay in caawimada Somaliland si toos ah loo soo mariyo dowladda Soomaaliya, taasi oo markii hore ay Somaliland u madax badnaaneyd, iyo weliba sidoo kale in xukuumadda Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynta hawada Soomaaliya, sida ay sheegayso mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya.
Wadahadalada Somaliland bay ku qoranta. Somaliland wax wadahadal oo ka socdaa ma jiro. 3da sane aan dowladda ku jirnay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaa ma jiraan. Wax ku magacaabanina ma jiraan. Lacag lagu bixin karo iyo wax lagu qaadan karana ma jirto. Guddigaasna wax ka jira oo sharciya ay yihiin ma jirto. Wax wadahadal oo Soomaaliya iyo Somaliland saddexdaas sane dhex yaalaana ma jiraan. Marka lacagta la leeyahay Somaliland mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya waa laga joojinaya. Waxa la Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo.
Hagaag. Edna Aadan Mire, ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan, waxay si cad oo waafi ah inugu sharaxaysaa wadahadaladii hore u dhex maray Hargeysa iyo Muqdisho iyo waxyaabihii la isku afgartay, iyadoo ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu maalin keliya soo kacay dhammaan uu ka booday waxyaabihii hore layskugu afgartay, islamarkaasina madaxdii hore ay saxiixeen.
Wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii. Waxaa joogay laba madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba dal oo jaara oo walaalo ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulankaa. Qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweyneba ay saxeexeen. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubay 28-kii bishii lixaad 2012-kii. Labada madaxweyne waa joogeen. Haddana mar labaad waxay ku heshiiyeen in lasii wado wadahadallada, Laga bilaabay Ingiriiska, qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye, aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Labadii madaxweyne ee markaa joogay, Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii haddana mar labaad bay heshiiskaa ay ku heshiiyeen. Shirkii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Anqara ee dalka Turkiga 13-kii bishii afraad 2013-kii. Waxaa haddana mar labaad mar saddexaad joogay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.